Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena iyo lecture-adeena taxanaha maadada ocular instrument. Haduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan ka hadli doonaa lecture-keeni ugu dambeeyay maadada. Waxaan kasoo hadalnay lecture aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kasoo hadalnay mashiino aad iyo aad muhiim u ah barashada iyo ku shaqeynta caafimaadka indhaha. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan soo gabagabeyneynaa maadada. Waxaan ka hadli doonaa ocular intraocular pressure measurement. Waa intraocular pressureka, waa ereyo terminology is dul saaran waay. Intra waa inside oo isha gudaheeda, ocularna waa ishi, pressurekana waa macnaha waxaa waye gudaha pressureka indhaha cabirkooda ayaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Measurement, sidee loo measure gareeyaa waxaan ka hadlaynaa. Marka definitionka, maxaa loo isticmaalaa, imisha masiin ayaa loo isticmaalaa? Isheena sida caadiga, sida sawirkan ka muuqdo, isheena sida caadiga golobka isha wax isku haaya ma ahan hilib, mana ahan laf. Wax isku haayo waa xab biyo waay oo gudaha iyo qeybta hore iyo qeybta gudaha isha ay kaga jira. Marka pressurekaas, biyahaas meesha ku jiro, level loogu talagalay ayaa jiro. Waxaa la rabaa inta udhexeyso 20 ilaa 10 inta udhexeysa la rabaa. Buugaagta qaar waxaa la rabaa biyahaas inay udhexeeyaan 22 ilaa 12 inay udhexeeyaan la rabaa. Haddii uu ka bato, wuxuu sababaa neerfa hareeraha isha ku hareereysan oo kuwaasoo dhibaateyna, neerfahaasoo baabi'ina. Hadduu ka yaraadana biyahaas, waxaa dhacaysa in shabakada ishi ee celinaysa biyahaas inay soo foqdo. Marka maxaa definition waa? Marka intraocular pressure definitionkeed maxaa? Waxaa leeyahay measurement waxaa lagu cabiraa, waa process measurement oo process eh waa kaasoo determine go'aan lagu gaarayo fluid of the pressure of the inside of the eye. Waa fluidkaasi ama xabkaas ku jiro pressureka ah ee gudaha isha ku jiro. Important test waxyaa lagu baaro waxaa kamid ah, waxaa lagu cabiraa cudurka loo yaqaano glaucoma. Soomaalida inta badan waxay u taqaanaa biyaha indhaha ku furmo. Si loo diagnose gareeyo, management si loo daaweeyo, screenna sida loo baaro, baaritaankiisa iyo sida cabirka ee management si loo daaweyn lahaa iyo sida loo diagnose gareyn lahaa oo lagu ogaan lahaa. Intaas ayaa loo isticmaalaa intraocular pressure. Uses, maxaa loo isticmaalaa? Marka waxaa loo isticmaalaa to detect, in loo sameeyo evaluation of IOP, in lagu qiimeeyo ma yaryahay ma badan yahay. Risk waxaa factorkiisa ah, risk factorkiisana oo ah glaucoma, dadka pressureka glaucomada qabo. Help, wuxuu kaa caawinayaa in monitoring inaad ku sameyso glaucoma patient on treatment. Markaad treatment gareynaysid, markaad daaweynaysid dadka glaucomada qaba, patientyada monitoring inaad u sameysid, inaad habaysid. Sidoo kale assessment inaad u sameysid, inaad hubisid, assessment inaad u sameysid IOP, pressureka isha, in ocular trauma, markii jug isha ay soo gaarto ina assessment u sameysid, inaa hubisid. Sidoo kale uveitis casesyada qaar oo uveitiska ahaana inaa hubisid. Sidoo kale post surgical case, inta badan waxaa jiro qaliinka kadib casesyo qaar oo qaliino ahaa loo sameeyaa jiro. Waxaa kaloo loo sameeyaa assistance, waxaa lagu caawiyaa in evaluation, inaad ku caawisid the effect of IOP lower medications, inaa IOP cabirtid, in lower caseskana inaa ku fiirisid. Intaan xaalada loo isticmaalaa in riskigiisa la yareeyo, in la caawiyo, in aad ka caawisid bukaanka in markii daaweyn, markii la sameynayo glaucoma monitoring, inaad monitoring ka sameysid markii la daaweynayo. Markii jug isha ay soo gaarto ama uveitis ama qaliino kadib, inaa IOP ga ogaatid, pressureka meesha uu marayo, inaa mataqaanaa ogaatid dhibaatada uu gaarsiinayo hadduu yaraado ama uu bato IOP ga. Intee qaab ayaa loo isticmaalaa? Shantaan nooc ayaa loo isticmaalaa markii la cabirayo biyaha indhaha. Nooc ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa Goldmann applanation tonometry ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa GAT ayaa loo soo gaabiyaa. GAT IOP haddii lagu dhaho, macnaheedu waxaa waaye Goldmann applanation tonometry. Waa gold standard, waa gold standard, waa standardka noocyada ugu dambeeyay oo gold standard waa. Waxaa kaloo jiro nooc loo yaqaano non contact tonometry. Non contact tonometry nooc loo yaqaano waa pressure isha lagu cabiro Kaasoo ah non contact, aan isha taabanin. Waxaa loo yaqaanaa magaca kale air puff ayaa loo yaqaanaa, machine air puff la dhahayo. Siduu yahay? Waa quickly, aad ayuu dhaqsi lahay, haddana no contact, mana taabanayo qofka bukaanka. Sidoo kale waxaa kaloo jira Perkins. Perkinskan waa hand held applanation tonometry. Mid walba inta ku aragtaan, hadduu Ilaa yiraahdo, waa arki doonaa. Waxaa leeyahay for burden patient, bukaanada qaar ayaana loo isticmaala. Waxaa kaloo jira Tono-Pen ama portable digital. Mid waxaa jira sida qalinka camale, IOP sida qalinka camala jira. Sidoo kale waxaa kaloo jira noocyada ugu caansan oo ah ribbon tonometry oo eye care ah. Waxaa leeyahay no anesthesia need, ma loo baahna bukaankan inaa anesthesia sameysid. Qaar gaar waxaa arki doonaa markaan rabno inaan cabirno, aan sameyn doono anesthesia bukaanka, inaa isha ka siino aan u baahnaan doono. Waxaa kaloo jira Schiøtz. Waxaa jira nooc kale loo yaqaano Schiøtz indentation tonometry oo old method, noocyada ugu horeeya oo pressureka isha lagu cabiro, noocyada ugu horeeya. Marka intaa nooc ayaa jira markii la cabirayo IOP. Hadduu Ilaa midka koowaad ka bilaabna. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa, faa'iidadiisa faa'iida daradiisa waa ka hadli doonaa hadduu Ilaa. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa Goldmann applanation. Waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa leeyahay more accurate waay. Goldmann applanation waa mashiinkan oo nalka gaduudka leh. Markii la isticmaalaa fluorescein ayaa la isticmaalaa. Inta badan waxyaabo badan oo wuxuu ku fiican yahay, inta badan waxyaabahaas aadka u fiican ayuu ku fiican yahay. Waxaa la leeyahay marka more accurate waay, jawaabta noo soo baxaysa aada loogu kalsoon yahay oo 99% waa jawaab sax ah, error lahayn waay. Sidoo kale golden standard waay, standard oo si dahabi ah waa aada u wanaagsan waay. Sidoo kale widely available waa widely, aada u weyn yahay, waana available, wax la heli kara waa. Waxyaabahu ku xun yahay waxaa kamid ah: kow, horta wuxuu u baahan yahay mashiin si gooni ah oo loo yaqaano required. Wuxuu u baahan yahay slit lamp, machine slit lamp loo yaqaano ayuu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay markii la cabirayo fluorescein ayuu u baahnaanaa dye. Fluorescein waxaa lahaa daawo isha lagu shubo, kaasoo isha colorkeeda bedeleyso oo wax dhibaato aanan isha ku sababeynin. Waxaa loo yaqaanaa fluorescein dye. Waxaa kaloo u baahnaanaya leeyahay anesthesia, goojo local anesthesia ayuu u baahnaanaa. Marka dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay. Mashiinkaas slit lampka waxaa ahayn laguma xiri karo oo laguma cabiri karo. Sidoo kale fluoresceintaasna u baahnaanaa, anesthesiadaasna u baahnaanaa. Sidoo kale effectigiisa inta badan wuxuu affect garayaa leeyahay cornea thicknesski, wuxuu cufka ee corneada leedahay ayuu affect garayaa. Waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano non contact tonometry oo loo yaqaano air puff. Midkaad waxaan sheegnay corneada isha lagu taabanaa, daawa isha lagu shubaa, anesthesia lagu shubaa, waxaas dhan kama laha. Waxaa leeyahay non contact waay, wax isha aan taabanina, non infection risk, mana laha infection risk, halis uguma aha. Useful wuxuu u leeyahay mass screening. Mass screening markii la sameynayo screening, dad badan markii loo sameynayo baaritaano, in kaas la isticmaalo aad iyo aad u fiican yahay. Sidoo kale markii baaritaanadaas la sameynayo faa'iidadiisa intaas waa. Faa'iida daradiisa maxaa kamid ah? Marka faa'iida daradiisa waxaa kamid ah leeyahay, waxaa leeyahay waa less accurate, jawaabta nooga soo baxeyso aad looguma kalsoono oo jawaabo qaldanaa noo soo baxdo. Special waxaa leeyahay in high or low IOP, bukaanka hadduu IOP-giisa kacsan yahay ama uu hooseeyo, inta badan waa mataqaanaa waa lagu qaldaa, qalad jawaabo qaldan badan oo soo saaraa. Sidoo kale effect, wuxuu affect garaynaa patient cooperation. Bukaanka inta ugu badan waxaa leedahay calaamadan fiiri, mashiinka kan fiiri, indhaha nuuxjin iska caadi waa, laakiin maalinkii oo air puffkaas aa u isticmaashid bukaanka xataa noloshiisa inta ka dhama wuu ka sheekeyn doonaa cabsida uu qaado. Macnaa mar dambana kulama shaqeynayo. Mar labaad, marka koowaad qalda, mar labaad soo saar haddaa dhahdo qofka, mar labaadaa sameynaya mashiinkan makaa ogolaanaya. Marka air puffka cabsidaasuu leeyahay, laakiin sidiisa kale aad iyo aad u fiican yahay. Daawashada videogan guud ahaan waxaa soo gabagabeynay, hadduu Ilaahay raado, lectureadeena taxanaha ahaa maadada ocular instrument. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqoshada wacan hadduu Ilaahay raado iyo lecture cusub.